Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Macadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ayaa soo qaban qaabisay doodan oo ujeedkeedu ahaa saameynta uu cudurka safmarka ah ee COVID-19 ku yeelan karo diyaargarowga doorashooyinka 2020 2021, qaabka ay u dhici karto doorasho qof iyo coda oo daahfuran, helidda xasilooni siyaasadeed iyo qodobo kale ayaa looga dooday kulankan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, madax ka socotay qaar ka mid ah xisbiyada dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Luul Salaad Ibraahim, ayaa ugu horeyn sharaxday faa'iidada ay leedahay dood wadaaggan ay qabteen.
Barnaamijkeena waxaa kusoo koobaya ama ay tahay aragtideena, doodan waxaa loogu talagalay inaan ka hadalno COVID-19 pandemic a dhacay adduunyada dhan oo ka dhacay. Waxaan rabnaa annaga ka Soomaali ahaan inaan wax ka qorno. Dhibkana haystaa waxay tahay dagaalaha waddanka ka dhacay, dhibaatooyin badan aa dhaceen. Still ma haysana markaa Google gashid reference saxa oo Soomaaliya laga qoro ma jirto. Dadkanun waa ogtihiin, waa dad hadal waaye. In waxaan rabnaa iyadana loo bedelo inay hadalka ka gudbaan.
Guddoomiyaha Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, ayaa ka hadlay fikirkiisa ku aadan saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee u diyaargarowga doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa inaanu saameyn weyn inuu ku yeesha ma aha, lianna waxa weeyaan waa cudur aan la ogeyn oo yimi oo markaa aan loo diyaar garoobin. Laakiinse mid baan ognahay, 3 sannadood iyo badh ayaaba hadda baarlamaanka iyo xukuumadduba joogeen. Marka systemkii doorashada lagu gelayey, sidii loo gelayey, qaabkii loo qabanayey, shuruucdiisii, waxaasoo dhan inay diyaar ahaadaan bay ahayd. Marka haddii wax dhibaata timaado, sida dalalka kaleba ku dhacday, cudurkaas baa lala dhiilgaraynayaa, waxaa la hagaajinayaa marka qaabkii hore haddii wax iska bedeleen, war sidee baanu ula tacaalnaa cudurkan lagu soo kordhay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in ay habboon tahay in la iska dhaafo malada iyo tuhunka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu caddeeyey in doorashooyinka ay dhici doonaan waqtigii loogu talagalay.
Cinwaankan wax badan baa ku hoos qarsan. Anigu sidaan arko, COVID-19 wax badan oo laga sheegi karaa ma jiro, laakiin waa doorashada iyo ma dhici kartaa wey sida aniga ay la tahay. Sida hadda la yidhi, hadda intan oo dhan waa humaa humaa iyo hadal badanaan soo wadnay. Shalayto baarlamaanka madaxweynaha wuxuu ku yidhi waa qabanaynaa doorashadii. Maxaad dhanniga aan annaga u halaynaynaa? Waayo aan fikirkan qaldan ee weligeena uu nagu jiro oo ah qofkani warbeen buu sheegayaa, waayo un leenahay, waayo aanan u dhihin maxaan qaban karnaa haddaan axsaab nahay, haddaan dowladi nahay, maxaan kula qaban karnaa, xaggeen u soconnaa, aan isla jihayno waddanka. Ceebna ma ahan. Aan idin sheego, wax idinka tegay ma jiro Soomaaliya haddaad tihiin. Adduunka waan ka harnay, waa wada bilaabi karnaa annagoo dhan. Qalbi wanaagaan ku bilaabi karnaa, mise waxaan ku bilaabi karnaa meel meesha aan ka nimid ka xun? Maxaa yeelay waqti badan baa naga lumaya. 30-ka sano lasoo dhaafay adduunka horumarkuu gaaray waad aragtaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.